Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu lumiyey kalsoonidii iyo taageeradii dadka shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ay u hayeen. Markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka waxa uu xasuusiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed waxa ay u hanqaltaagayaan oo mar kale ay sugayaan in Xabiibulmalaayiin loo doorto xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta dadka shacabkaha waxa ay ku andacoonayaan ama ay ka shallaytaysan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kalsooni shacab iyo taageero mug iyo miisaan leh dadka shacabka ku dhexleh, in xilka uu markaasi uu ka tegey, isaga oo markaasi weliba u turaya dadkiisa iyo in dagaal dhiig ku daato markaasi dalka uu ka dhaco. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka shacabkaana ay ula baxeen Xabiibulmalaayiin, iyo weli sida markani ay maanka iyo maskaxda ugu hayaan, iyo sida loo nacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana ay u taagan yihiin Allahayow marna dhaafi. Magaalada Muqdisho wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Dadka shacabka maanta fagaarayaasha ayay iskugu soo baxeen, waxa ayna leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkani badbaadin karaya ee waa in dib isaga loo soo celiyo ama mar kale waa in la doorto. Heerkaas ayaa maanta uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho dadka shacabka maanta warbaahinada ayay la hadlayaan, iyaga oo markaasi si xor ah fikirkooda u cabiraya. Hal shakhsi oo maanta taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama soo helayo. Xasan marka tallaabooyinka kale ee siyaasadeed ee dadka uu kula dhaqmaya markaasi laga imaado, waxa uu qaaday tallaabooyin dadka shacabka wax weyn markaasi u dhimay. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo danyar ah oo iyaga u baahnaa garab istaag iyo in la taakuleeyo ayuu barakiciyey oo maanta meel bannaan soo istaagay. Dhulkii danta guud ee markaasi loogu talagalay dowladda in xilliga ay u baahato ama xilliga ay ka maarmi weyso iyadu ay markaasi dib u iibin karayso, oo dadkana markaasi boosbeddel loo samayn karo oo meel kale dibudejin loogu samaynayo, gebi ahaanba dhulkii waa uu xaraashay, qasnadii dowladdana hal shilin kama gelin. Haddaba dadka shacabka maanta waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka taajiray 4tii sano ee markani xilkani uu hayay. Wax dad aha oo shacab ah oo wax u qabtay haba yaraatee ma jirto, inuu dadka shacabka waxyeello markaasi gaadhsiiye mooye. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, warbixintan maanta miiska inoo saaran waa isbarbardhigga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kalsoonida iyo taageerada dadka shacabka ay u hayaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan kursiga ku fadhiya iyo taageerada iyo kalsoonida dadku ay u hayaan. Bal labadaas ayaynu isbarbardhig ku samayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey malaayiin shacab Soomaaliyeed ah oo xilligii uu dib u soo noqonayay taageersanaa, sidoo kalena ku kalsoonaa inuu waxqabad iyo firfircooni cad oo sidii hore ka duwan uu la imaan karayo. Xasan Sheekh Maxamuud se meel khaldan ayuu markaasi tallaabooyinkiisa ugu horreeyeyba uu ka bilaabay. Maanta heer dadka shacabka waxa uu gaadhsiiyey ay dib markaasi uga shallaytoodaan in xukunka uu ka tegey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka shacabka waxay ula baxeen magaca ah Xabiibulmalaayiin oo ilaayo haatan ay ugu yeedhaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo maanta aan xil haynin oo shacab ahaa islamarkaana Muqdisho gees ka jooga, ayaa waxa uu yahay ninka ugu taageerada badan oo maanta haddii meel fagaaraha soo wada istaagaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud farqi weyn uu markaasi u dhaxaynayo. Haddaba heerkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa isgaadhsiiyey. Fursad ku filan oo dadkani uu kusii kasban kara ayuu haystay, oo xataa muddooyin kale uu majaraha ugu sii hayn kari lahaa. Haddaba falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya qaarkood waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaba waa uu og yahay in mar kale uusan xil ummadda Soomaaliyeed u qaban doonin, isaga oo markaasi og qaabka uu dadka ula dhaqmay iyo khayaanooyinka qaran ee uu sameeyey. Sidaasi awgeedna waxa uu rabaa in markii ugu dambaysay uu markani ku cagxaaro Ama markaasi nabar dambeed uga dhigo muddo xileedkiisan oo markani gabaabsi ah. Waana ta sababtay in dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd la xaraasho, dadkii shacabkaa ee danyartaa maanta bannaanka ay wada taagan yihiin, hoy ay ku hoydaan ma haystaan, wax garab istaag ahaa ama beddel ah maadaama dhulkii laga kiciyey oo la siiyey markaasi ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xilka joogay waxaa lagu xasuusan doonaa in taariikhda aysan diiwaanka u gelin inaan la arag hal baabuur oo markaasi sida gargaar ama cunno dad shacaba ama masaakiin ah lagu taakulaynayo oo markaasi garab istaag loogu muujinayo. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaallo markaasi iyo kacdoon dadka shacabka ee reer Muqdisho ay samaynayaan, islamarkaana khaatir bille ay ka taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqsi walba oo Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ama Soomaaliya meel ka midaa jooga waxa uu ku ducaysanayaa: "Allahayow, marna dhaafi Xasan Sheekh Maxamuud." Waa heerka uu maanta dadka gaadhsiiyey ayay ku tusinaysaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay in aynu wada dheehanno oo aan idiin kala baxo qaar ka mid ahaa dhallinyarta iyo aqoon-yahanka iyo dadka garab raratada ah ee magaalada Muqdisho iyo qaabka markaasi ay markani oga doorbidayaan in Farmaajo uu soo laabto, iyagoo weliba markaasi ku dooranaya in ninkaasi uu ahaa nin khayaanada iyo musuqa aad uga fog, nin shacabka u roonaa, qabkii dowladnimo markaasi soo celiyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dibudhac weyn oo sida looga soo kabsado ay adkaanaysa dalka markani u horseeday. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay muuqaaladan in aynu wada dheehanno. Waa fikirka iyo ra'yiga markaasi bulshada Soomaaliyeed ka soo baxaya iyo rabitaanka ay u hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta markaasi ay la eg tahay. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Madaxtooyadan inta 4ta sano aad joogtay waa qaraabatay, eheladaada way dhargeen, ilmahaada way dhargeen, adiga waa dharagtay. 75 sano jiraad tahay, dhallinyaro Soomaaliyeedaan nahay, dalkii annaga waa ka quusannay. 4ta sano adiga aad joogtay, dadka adiga garbahaada taagnaay oo kula kaa shaqaystay oo biilka kaa dhacsaday, akoonnadoodu way buuxsameen, wayna kaa tageen. Adiga keliyaa soo haray, cid maanta doorasho kula wadaysa ma jirto. Xaaladda way kugu xun tahay. Macallimahdiyow, wakhtiyaa kuu dhiman. Nin dhallinyaraa tahay, 36 sano jiraa tahay. Madaxweynayaasha dambe oo imaan doona waa la shaqaysan doontaa. Odaygan waa yeelka ee wakhtigiisa dhammaaday, wakhti iyousan dhallinyarada kugu dirin, bulshadiiyo kugu dirin, majaajiladiiyo kugu dirin, ganacsadiiyo kugu dirin. Waxaan kuu sheegaa, macallimahdiyow, inta Ilaahay ka baqdid, adduunkan intaad noolaa kartid dhallinyaro ahaan oo Ilaahay kuu qoray waa noolaane. Odagan waa yeelkaaga kugu shaqaysanin, waa ka dhegaysatay.
Ugu horreyn ugu soo dhaweynaa magacaaga.
Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Cali, waxaa ku magac dheera Qalinle. Waa mahadsantiin TV Kalsan. Maanta miiska waxaa noo saaran tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer soo socday. 4 sano ayuu soo socday. Marka hore Soomaali oo dhan sida ay sheegayeen ayaa tareenkii soo raacay, laakiin maanta tareenkii waa shidaal la'aan, wax luga ma lahan, shidaal ma lahan, wax leh ma lahan. Darawalkii waa ka orday, darawalkii ugu dambeeyey Odawaayo ahaa, Odawaayna waa ka orday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isdilaa ugu dhow aa ka dhiman. Madaxweynow, annaga dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, madaxtooyadan inta 4ta sano aad joogtay waa qaraabatay, eheladaada way dhargeen, ilmahaada way dhargeen, adiga waa dharagtay. 75 sano jiraad tahay, dhallinyaro Soomaaliyeedaan nahay, dalkii annaga waa ka quusannay. 4ta sano adiga aad joogtay, haddana waxaan rabnaa inaan iskaga tahriibno. Intaanan tahriibin, madaxweynow, xilkan kursigan iska dhig, doorasho aad. Dadka adiga garbahaada taagnaay oo kula kaa shaqaystay oo biilka kaa dhacsaday, akoonnadoodu way buuxsameen, wayna kaa tageen. Adiga keliyaa soo haray, cid maanta doorasho kula wadaysa ma jirto. Xaaladda way kugu xun tahay. Ka dhallinyaro ahaan, annagoo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, maanta inaad hub noo dhiibtid, dhallinyaro ka dhallinyaro inaad isku dishid suurtagal ma noqonayso. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa u sheegayaa, farriinaan u farayaa: war odagaas wakhtigiisu waa u dhammaaday. Waxaa u dhiman 46 sano beriyaa u dhiman. Waa oday waayeel ah, yacnii hadda adduunyana uma dhinno. Dhallinyarooy, dalkan adinkaa iska leh, dalkan badbaadsada, dalkan siyaasadda qayb ka noqda, dalkan adinka difaacda. Odayaasha waayeelada ah oo maalin kasta hubka isku keen dhiibaayo aan iska qabanno. Aan intaasaan soo jeedinaa. Xasan Sheekhow, degniintaas waa ku siinay, dhallinyaraan nahay, doorasho qabo, xaaladda way kugu xun tahay. Ma fahantay? Mar labaad iyo mar saddexaad ay xaaladda kugu xun tahay. Waxaa la hadlayaa saraakiisha.
Saraakiisha dhallinyarada oo asiga la shaqayso, Macalin Mahdiyow, wakhtiyaa kuu dhiman. Nin dhallinyaraa tahay, 36 sano jiraa tahay. Madaxweynayaasha dambe oo imaan doona waa la shaqaysan doontaa. Odaygan waa yeelka ee wakhtigiisa dhammaaday, wakhti iyousan dhallinyarada kugu dirin, bulshadiiyo kugu dirin, majaajiladiiyo kugu dirin, ganacsadiiyo kugu dirin. Hadda heer waxaa maraynaa saxaafadihii inaa inta soo qabatid oo aa xirxirtid. Heer saxaafaddii waxaa ku qasabtay inay magacii oo mikrofonka inta beddelaan oo mikrofon yar la soo qaataan, cabsi adiga ay kaa cabsanayaan. War waxaan kuu sheegaa, Macalin Mahdiyow, inta Ilaahay ka baqdid, adduunkan intaad noolaa kartid dhallinyaro ahaan oo Ilaahay kuu qoray waa noolaane. Odagan waa yeelkaaga kugu shaqaysanin, waa ka dhegaysatay. Waxaan kaloo sheegayaa dadka masaakiinta oo la barakicinayo oo dhulalka ah. War abaaraha waddanka ka jiraan, ee xaaladda way xun tahay. Dad Soomaaliya 80% waa sabool. Dadkan masaakiintan yaa la barakicinin. Waxay ku guuraan ma haystaan, waxay cunaan la'yihiin, waxay ku guuraanna ma haystaan. Masaakiintan yaa la barakicinin. Horta waddankan maanta wax shaqa la yidhaahdo ma jirto. Maanta mucaarad meeshaan joogana dhallinyarada waxba uma haayo, madaxtooyadana waxba uma hayaan. Laakiin waxaan u sheegaa Macalin Mahdi, niyow, dhallinyaradan dhallinyaraan nahay annaga, cid maantana adeegsanaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Macalin Mahdiyow, inuu inta Ilaahay ka baqdid masaakiintan ha caburinin. Maanta saldhigyada waa ognahay inay buuxaan, inta 90% dhallinyaro masaakiina ka buuxdo. Laakiin maxkamadda aaday u shaqaynaya, way mahadsan tahay maxkamadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Saalax iyo tiimkiisa, way shaqaynayaan aad, waana mahadsantihiin maxkamadda. Cadaaladdana saasaa laga rabaa. Laakiin Macalin Mahdiyow, masaakiintan xabsiyada ka buuxdana soo day, dadkaan aa xiraysidna iska dhaaf. Annaga maanta cidna adeegsanaysa malaha. Midda kale, dadka dhallinyaro wax bartaan nahay, 90% badihii dhallinyarada ku baaba'een. Waxana wadaayana waa caburuntaas iyo aanan hadli karin. Annaga waa hadlaynaa, dalkaanaan leennahay, dhulkaanaan leennahay, dawladdiiaan leennahay. Dawladda lagu sheegayana waa dhallinyaro. Haddii maanta nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo dalkiisa badbaadsanaya la dhahayo mucaaradaa ku soo hubeyey ama mucaaradaa ku wato, war annagii maxaan naha marka? Meesha maxaa ka qabanaynaa? Shaqa la'aanna ma jirto, dawladna uma shaqayno. Danteennii guryihii yaroo anaga ganacsiga aan dhisannay oo aan rabno inaan ka shaqaysanno, dhulka yaraadoo dawladda deganeed oo annaga free ku deganeed laska kicinayo, waxaas haddaanan ka hadlaynin, ma dawladdaa u shaqaynaa mase mucaaradaa u shaqaynaa? Mucaaradkan waxaan u sheegaynaa annaga dawladda uma shaqayno, dawladdan waxaan u sheegaynaa mucaarad uma shaqayno. Dhallinyaraan nahay, iskeenna u istaagnay, waddankaanna waa badbaadsanaynaa, horena waa u soconaan. Waan mahadsan.
Marka tareenkii guddoomiyihii gobolka iyadoo lagu dooranuu lugihii ka bajaray, xaalad adagoo galay. Marka waan ka xunnahay in tareenkaas oo laga wada degaba iyadoon doorasho la gelin.
Mar kale aan haddana aan Farmaajoena iska doorano. Muxuu annaga nolol sugmayno? Muxuu beesha Hawiyaan yidhahdaa nolol ma naqaano, qurux ma naqaano, inaan dhib iyo silac ku noolaano un baan jecelnahay. Hadda maanta wixii ka dambeeya aan Farmaajaha noo ula saare, Farmaajo le aan dooranno, saas tahay.
Iyo nidaamka Madaxweyne Xasan oo wax u waday iyo axsaabta oo dirqinayay doorashada qof iyo cod oo gubata ay noqotay, waxay istuseen in, maxaan ku radaa, Villa Malamani baasha ay sii noqonayso.
Madaxweyne, baashu tareemka keligaa wadaa sida anu aan ark. Hadda ka horna waa kuu sheego, waxaa ku yidhi intaa sannado badan haysato tareenkaas wadaan ku yidhi meel fiican gey. Tareemka meelaa la fadhiisatay markii aase dhulkaan kula noqoto, dhulka Xamar bisaba kula noqotaba, meel ubusiiba bisaa tareemka kula noqoto.
Xasanow, xaalad waa kugu adag tahay ayadoon teeramkaagii la gaarin oo 15-ka Mey la gaarin ee xaaladdu sidaan tahay. Marka waxaa lahaa saqiir naar injeeda saaqaadiisaa laga dareemaa, laan fahmino.
Dadka adiga garbahaada taagnaay oo kula kaa shaqaystay oo biilka kaa dhacsaday, akoonnadoodu way buuxsameen, wayna kaa tageen. Adiga keliyaa soo haray, cid maanta doorasho kula wadaysa ma jirto. Xaaladda way kugu xun tahay.
Wallaahi xisbiga madaxweynaha ee burburkiisa waan la yaabnay. Shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay waa laga kala tegey. Tareenkii lugihii bisa ku soo haray iyo madaxweynihii iyo laba carruura.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay burburka ku yimid xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oon wax ka weydiinay siday u arkaan burburka ku yimid xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta miiska waxaa noo saaran tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer soo socday. 4 sano ayuu soo socday. Marka hore Soomaali oo dhan sida ay sheegayeen ayaa tareenkii soo raacay, laakiin maanta tareenkii waa shidaal la'aan, wax luga ma lahan, shidaal ma lahan, wax leh ma lahan. Darawalkii waa ka orday. Darawalka ugu dambeeyey Odawaayo ahaa, Odawaayna waa ka orday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isdilaa ugu dhow aa ka dhiman. Madaxweynow, annaga dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, madaxtooyadan inta 4ta sano aad joogtay waa qaraabatay, eheladaada way dhargeen, ilmahaada way dhargeen.
Adiga waa dharagtay, 75 sano jiraad tahay, dhallinyaro Soomaaliyeedaan nahay, dalka annaga waa ka quusannay 4 sano adiga aad joogtay. Haddana waxaan rabnaa inaan iskaga tahriibno. Intaanan tahriibin, madaxweynow, xilkan kursigan iska dhig, doorasho aad. Dadka adiga garbahaada taagnaay oo kula kaa shaqaystay oo biilka kaa dhacsaday, akoonnadoodu way buuxsameen, wayna kaa tageen. Adiga keliyaa soo haray, cid maanta doorasho kula wadaysa ma jirto. Xaaladda way kugu xun tahay.
Wallaahi xisbiga madaxweynaha ee burburkiisa waan la yaabnay. Shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, waa laga kala tegey. Tareenkii lugihii bisa ku soo haray iyo madaxweynihii iyo laba carruura. Marka madaxweynaha iyo laba carruura inay tareenka ku soo haraan waan ka xunnahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Tareenka waxay ahayd in madaxweynaha lala wado, haddii kale doorasho ilaa doorasho madaxweyne ay ka dhacdo tareenkaas inuu shaqeeyo ahayd, ma garad. Marka tareenkii guddoomiyihii gobolka iyadoon lagu dooranuu lugihii ka bajaray, xaalad adagoo galay. Marka waan ka xunnahay in tareenkaas oo laga wada degaba iyadoon doorasho la gelin, oo doorasho xildhibaan la gelin, oo doorasho guddoomiye gobol la gelin, oo doorasho madaxweynaha aan la gelin, xisbigii dhammaayba wuu kala tegey, macnaha wuu burburay. Marka waa ka xunnahay tareemka madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, baashu tareemka keligaa wadaa sida anu aan ark. Hadda ka horna waa kuu sheego, waxaa ku yidhi intaa sannado badan haysato tareenkaas wadaan ku yidhi meel fiican gey. Tareemka meelaa la fadhiisatay markii aase dhulkaan aa kula noqoto, dhulka Xamar bisaba kula noqotaba, meel ubusiiba bisaa tareemka kula noqoto, kula noqo, kula noqo. Ubusiibkii intaa wadayne tareenkii dhammaay waa laga wada degay. Dadku way kaa lacagaysanaan, wayna kaa degayaan. Tareemkaaga tareem lala socon karo ma aha, tareem lugihiisa weligiis iska bajarayaan waay. Marka Xasanow, tareemkaas waxaan dhihi lahay wax yaraa dhiman. Hadda labada lugooda hore oo aariya ku jirtaa tareenka, labada lugooda hore aariya ku jirtaa, intii labada lugooda hore aaryada ku jirto doorasho qabaan dhihi lahay madaxweyne Xasan Sheekh. Wax dhacaya maaha. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo laba nin horta gacanta midig oo Xasan Sheikhay ahaan, sida warawaraynta ama aan xududadaaluna, ee taliya hore sirdoonka Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa, nimankaas niman siyaasad ku leh oo siyaasadda qoday u jeediyaan ay u jeesanayso waa. Marka Xasan Sheekh labadaas ninna waxaana warawaraynta aan ku maqalnay inay macnaha ay tareenka ka degeen. Maadaama labadaas nin hadday tareenka ka degaanna, kuwa kaleetoodoo dhan beenay u sheegayaan, wax tareen wax maba bedeli karaanba, no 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 mo ma dhihi karaan.
Annagu hadda dadkaa baxbaxayo waddanku wax faa'iido uma lahan. Hadday joogaan bay ku roonaayeen. Dawladdu xilligii la mucaarada lahaa ama hadday qaldanta la sixi lahaa maanta ma ahan. Waayo maanta dawladda mandatekeeda wax u haray waad garan kartaa. Haddii Alla kuu idmaayo, waxaad og tahay in dawladdu hadda wakhtigu haray aad yar yahay, waddanka doorashadiisa wax u diyaarsan hadda jirin. Koonfur Galbeed waxa ka taagan aad arkayso, meelihii kale meel lagu kala tagay aad og tahay. Marka waxa weeye waxa meesha yaalla, marka nimankan naftooday badbaadiyeen in siyaasaddooda oo waxay leeyihiin berritan kale ee soo bixi doonta karkariyaal ka noqda mooyaan, wax muhiimad oo hadda dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyeen ma jirin. Waayo waxaa la rabay oo loo baahnaa ayagoo xisbigooda ka mida oo dawladda weli sida weli jiro inay dawladda waxay ku qaldan tahay ka qabtaan.
Cabdiraxmaan Odawaa oo kale, xogeeyihii xisbiga, wuxuu sheegay in talooyin badan madaxweynaha uu siiyey, balse uu ka biyo diiday. Arrintaas oo ma dhici karto in madaxweynaha uu ka biyo diiday xubnaha ka tirsan xisbiga?
Wallaahi waa dhici kartaa haddii talada lagaa qaadan waayana dee meesha oo adigu la taliyaa tahay. Marka horeba la talada haddii lagaa qaadan waayana inaad ka tagto dan baan urayn. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Odawaa hadda ka tegiddiisa dawladdana waa ku dhib, dadka shacabka Soomaaliyeedna waa ku dhib. Sababtaa dawladdu laftirkeeda gacmo qabta haddaynan lahayn oo dad miisaame oo miisaaman oo wax qabta oo haddii Alla ku imeeyo hadday dawladda dhibaato gelays ka qabtaa aynan lahayn, waxa weeye problemkeedaa badanaya.
Cabdiraxmaan Odawaa aadaan buuga naxaba, maxaa yeelay waxaan isku arki jirnay beerta nabadda ayadoo hal qof oo istaafkiisa anka ay noo dhexayso iyo muxuu ahay wasiir Jaamac iyo muxuu ahay Madaale, muxuu ahaa wasiirka kaleeto waxbarashada, intaas ayadoo aan isla fadhinay. Marka wuxuu ahay Odawaa, wuxuu ahay hormuudka muxuu ahay GSP ayuu ahay. Laakiin waxaa waaye wax mashaakila male. Hawiye waxaa waaye waa cilladda haysata muxuu ahay shacabka Muqdisho iyo beesha Hawiye cilladda haysata waaye. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin iyagu nin hadduu wax noqdo kan kalena inuu wax noqdo ayuu aaminsan yahay. Oo waxaan ku arkay Cabdiqaadir Salaad Xasan markuu madaxweyne noqday, guriga ku dheggan, haddana nin kalea ismagacaabo, madaxweyne kale isku magacaabay. Marka nin walbaba waxaa haddaan madaxweyneyaal wada naqayn, waxa waaye ciilaan qabnaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay qawidii muxuu ah Xasan Sheekh, maadaama uu ciidanka qawiyeeyey, maadaama uu Soomaalida qawiyeeyey, maadaama uu wax walba qabtay, haddana maantay dadkiisaa waxay yihiin muxuu ah farqaha ku dheggan. Marka saas daraaddeed waxaan taagannaha haddana muxuu ahay mar kale aan haddana aan Farmaajeena iska doorano. Muxuu ah annaga nolol sugmayna, muxuu ah beesha Hawiyaana yidhahdaa nolol ma naqaano, qurux ma naqaano, inaan dhib iyo silac ku noolaano un baan jecelnahay. Hadda maanta wixii ka dambeeya aan Farmaajaha noo ula saare, Farmaajo le aan dooranno, saas tahay.
Marka Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kaleeto hadda maxaan ku rahdaa jidka ku soo jiro iyo Sambalo Jamaalalahaas yoolbaar ahay, dhammaantood in meesha siyaasadda Soomaaliya iyo nidaamka Madaxweyne Xasan oo wax u waday iyo axsaabta oo dirqinayay iyo doorashada qof iyo cod oo gubata ay noqotay, waxay istuseen in maxaan ku rahdaa Villa Malabani baasha ay sii noqonayso. Saa la adligeed marka kaarkooda siyaasadeed iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ay bannaanka la imaadeen. Ilaan ninka maxaan ku rahdaa villada jooga hadaf oo watay, hadafkiina maxaan ku rahdaa ninkan lafta gareed ah ka jeexjeex barnaamijka wadoo dhan. Marka ayaga sumcaddooda iyo siyaasadda inay kasii dhex muuqdaan way ku qasban yihiin. Saa la adligeeda markay bannaanka ay ka istaageen.
Guriga Xasanloo Malaaya ku duma, soomaadan garan. Raggii ugu saamaynta badnaay ee ugu macquulsanaay ee moogtahay sida waxaa lahay caniyaha kugu jira iyo raganimada aad ku faanayso ma aan kuwaagaa lahay oo kuwa garbahaaga taagan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud raggii uu ku faanayay ee ku duulayay ee garbihiisa taagnaay waa kuwaan kala dhaqaaqay. Oo shalay waxaa ugu dambeeyey ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Odowaa, oo ninkii ugu miisaanka culusaay halka nimo oo ishaag macnaha ka lahay tiimka JSB oo ahay, asigana shalay faaruujiyey. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii guriga Xasanoo Malaay uu ku dumo, soomaadan garan. Waxaan dhihi lahay aniga, Xasanow, xaalad waa kugu adag tahay ayadoon teeramkaagii la gaarin oo 15-ka Mey la gaarin ee xaaladdu sidaan tahay. Marka waxaa lahaa saqiir naar injeeda saaqaadiisa laga dareemaa, laama fahmino.